Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga toddobaad kulankiisa shanaad ee looga doodayay ajandayaasha kala ah: 1. Dooda wax ka beddelka qodobada dastuurka Galmudug. 2. Ansixinta hindisa sharciyeedka xakameynta hubka Galmudug. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka Galmudug. Dooda xildhibaanada ayaa diiradda lagu saaray toosinta iyo tala soo jeedinta qodobada ay soo gudbisay xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug. Ugu dambeyntii, madasha golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindisa sharciyeedka xakameynta hubka Galmudug ee horey u soo gudbisay Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug baarlamaanka.
Dejiya. Inta diiday gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamustay gacanta taaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa toddobaad, fadhigiisa shanaad, maantay oy taariikhdu tahay 14-ka bisha Juun 2022, kooramkiisuna uu ku furmay 51 mudane, waxay mar labaad ka doodeen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug. Kadib markuu maray akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad, laga weydiiyey su'aalo wasiirada wasaaradda amniga gudaha Galmudug, waxay mudanayaashu u codeeyeen ansixinta hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka Galmudug. Waxaa ogol u codeysay 45 mudane, waxaa diiday 7 mudane, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu hindisa sharciyeedkii ansax ku yahay. Wabilaahi towfiiq.